Askari Soomaali ah oo nin ku dilay sigaar ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ibraahim ayaa la sheegay in uu toori ku dilay Cali kadib markii ay ku murmeen sigaarka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo lagu helay in uu dilay qof shacab ah kadib markii ay ku murmeen sigaarka. Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim oo ah sarkaal hoose oo ka howlgala Koonfur Galbeed kana mid ah shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo ballansan yahay in la toogto askariga dilka geystay bishii Abriil. Ibraahim oo ka tirsanaa ciidamada booliiska degmada Afgooye oo 30 kilomitar Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ayaa maxkamaddu ku heshay dembi ah inuu dil u geystay ganacsade Cabdifataax Cabdulaahi Cali. 25-kii Abriil 2022. Ibraahim ayaa la sheegay in uu toori ku dilay Cali kadib markii ay ku murmeen sigaar. Ehelada Cali ayaa goobjoog ka ahaa maxkamadda ciidamada markii Ibraahim lagu xukumay in la toogto, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin. Bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ayaa la yaab ku noqotay dhacdooyinkii dadka deegaanka lagu dilay kadib markii ay isku qabteen alaabo qiimaheedu dhan yahay 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, wax ka yar kala bar doolarka Maraykanka ah. Dhacdooyinkii u dambeeyey ayaa nin kale sigaar ku dilay magaalada Muqdisho sannad ka hor, halka mid kalena lagu dilay koob shaah ah. Muuqaalada sii qaar oo halkan ka dawateen janalkan Qays iyo Raxmo. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo dib u dhiska dalka Soomaaliya uu weli socdo, ayaa dadka waxa ay sheegeen in ay hoos u dhaceen dilalka ay geysanayaan ciidamada qalabka sida. Dhacdo la mid ah dhacdadani oo kale. Maxkamadda Ciidamada Soomaaliya ayaa xukun ku riday Nuur Daahir Geedi, ina Caasiro Maxamuud Xuseen, oo 29 sano jir ah, kuna dhashay Gaalkacyo, kaas oo lagu helay inuu dil bareer ah u geystay Cumar Xasan Macalim. Ninkan oo ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Shangaani ee Muqdisho ayaa lagu helay inuu dil bareer ah ka geystay degmada Xamar Jajab. Ninka dilka loo geystay oo lagu magacaabay Cumar Xasan Macalim ayaa u dhintay dhowr xaboo sigaar ah aawadood. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute ayaa yidhi, maxkamadda waxay aragtay caddaynta uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxay dhegaysatay qiraalka Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka, waxayna dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaasha. Sida uu sheegay Koroneel Shuute, markhaatiyaasha maxkamadda hortagay waxay sheegeen in askariga uu lacag jeexan uu doonayay inuu sigaar ku iibsado balse loo diiday. Kadibna uu la soo noqday isagoo qori sita, sigaarkiina xoog ku qaatay. Markii uu Cumar weydiistay inuu sigaarka u dhigo laba xabo ayuu ugu jawaabay oo mid ka mid ah ay wejiga kaga dhacday marxuumka dhintay. Koroneel Shuute oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa yidhi, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiile geystay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Waa qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalim. Ciddii aan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda waxaa u furan racfaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mid ka mid ah qoyska marxuumka ayaa yidhi, nolosha qoyskeena waxay u burburtay dhowr xabo oo sigaar ah. Dilka marxuumka Cumar Xasan Macalin ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, waxaana la sheegay in nin danyar ah miis ku iibinayay waddada hareeraheeda loo dilay dhowr xabo oo sigaar ah. Qof ay aad isu yaqaaneen marxuumka dhintay ayaa warbaahinta u sheegay in muranka uu ka dhashay sigaar uu ninka dhintay doonayay in uu ka iibiyo askariga, balse ay isku fahmi waayeen lacagta uu sheegay in ay jeexjeexnayd. Wuxuu askariga dalbaday 8 xabbo oo sigaar ah, waxaana uu marxuumka yidhi 6 xabo ayaa kaa iibin karaa ee 2000 ee kale way jeexjeexan tahay ee iga beddel. Markaas ayuu ugu jawaabay, lacagta miyaa sameeyaa? Wuxuu ka dafay baakad sigaar ah, kadibna way isqabsadeen, ayuu yidhi qof goobjooge ahaa oo ay saaxiibo ahaayeen marxuumka dhintay. Wuxuu intaa ku daray in markii ay isqabsadeen uu askariga doontay qori, kadibna waxa uu kaga dhuftay wejiga.